Munaasabad ka dhacday xarunta Hormuud Salaam Foundation ayaa lagu guddoonsiiyey ganacsada suuqa Bakaaraha 100,000 oo doolarka Mareykanka ah oo ay Hormuud Salaam Foundation ay ugu deeqday taakuleenta dadkii ku hantida beelay dabkii ka kacay suuqa Bakaaraha 21-kii bishii koowaad 2023. Guddoomiyaha Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan oo ugu horreyn goobta ka hadlay ayaa ugu mahad celiyey guddiga ka kooban culimmada iyo ganacsatada ee isugu tegay inay dhaqaale u ururiyaan ganacsadii ku hantida beeshay dabkii ka kacay suuqa Bakaaraha. Guddoomiyaha ayaa sheegay in ay ku kaalmeynayaan ganacsatadaas lacag dhan 100,000 oo doolarka Mareykanka ah, waxaana ugu baaqay dhammaan ganacsatada kale, dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in ay ka qayb qaataan gurmashada dadkii ku hantida beelay dabkii ka kacay suuqa Bakaaraha.
Waxaan maanta halkan aan u joognaa inaan idinku wareejino lacag $100,000 ah waan ugu deeqnay, ku kaalmeyneyno dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada uu ka soo gaaray dabkii ka kacay suuqa Bakaaraha, taasoo ay in badan ay ku hanti beeleen. Sida aan la soconno, hantida halkaas ku burburtay oo lagu qiyaasay ilaa iyo in ku dhow 1.5 milyan. Waa culays weyn oo soo gaaray dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan kaaga mahad celinno u istaagidda aad u istaagteen hawshaas ayada ah, oo aad isu xil saarteen, oo aad u qunteen, oo aad u wadeen mataqaanaa dadaalkaas aad dhaqaalaha ugu aruurinaysaan. Waxaan Allah subxaana watacaala aan kaaga baryaynaa inuu ku daro miisaankiina xasanaadka, ajri xasanaad uu idinka siiyo. Midda kale, waxaan halkan baaq uga darayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, haddii ay ahaan lahaayeen ganacsatada iyo shacabka iyo dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed dhammaan, in gurmadkan iyo garab istaaggan la garab istaagayo dadkaas ku hanti beelay dabkaa ka kacay suuqa Bakaaraha in laga wada qeyb qaato, isla markaasna gacan iyo garab lagu siiyo guddigan ka kooban ganacsatada iyo culimada ee u istaagay hawshaas ayada ah. Waan bogaadinaynaa runtii dadaalkan ay wadaan culimada iyo guddiga ganacsatada uu mataqaanaa hogaaminayo guddoomiyaha suuqa Bakaaraha Xasan Mire iyo culimada halkan fadhido dhammaantood. Waxaan leenahay iyo xubnaha kale ganacsatada, jazaakum Allahu khayran. Runtii waxaan Allah subxaana watacaala annagana aan Allah subxaana watacaala aan u weydiinayaa inuu Ilaahay mataqaanaa dhibka gaaray uu badal khayr qaba siiyo, lacagahaas iyo dhaqaalahaas loo aruurinaya Ilaahay uu u barakeeyo.
Guddoomiyaha suuqa Bakaaraha Xasan Mire Dhiif oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in ganacsadii ku hantida beeshay dabkaasi ay ahaayeen intii ugu nugleed ganacsatada xoogsatada ah, ayna ka kooban yihiin ilaa iyo 420 qofood, ayna u badan yihiin harqaanlayaashii, bacadlayaashii iyo dadkii ka ganacsanayay ganacsida yar, kuwaasi oo aanan haysan wax ay siiyaan reerahooda. Waxa uuna ugu baaqay garab istaag buuxa in la siiyo. Guddoomiyaha suuqa Bakaaraha ayaa sheegay in Hormuud Salaam Foundation ay tahay shirkadii ugu horreysay ee bixisa lacagta lagu kaalmeynayo dadka ku hantida beelay dabka, iyada oo Hormuud Salaam Foundation ay noqonayso shirkadda bixisay lacagta ugu badan. Wuxuuna Allah ugu baryey in uu hantidooda Allah u barakeeyo, isagoo sheegay in Hormuud Salaam Foundation ay mar walba tahay hormuudka ganacsatada. Wuxuuna ugu baaqay in ganacsatada kale ay ku daydaan Hormuud Salaam Foundation oo ay ka qayb qaataan taakuleenta dadkaas.
Waxaan u joognaa guddigii loo qabtay gurmadka dadkii ku hanti beelay Bakaaraha ee ganacsatada iyo culummada inaan Hormuud Foundation kala wareegno deeqdii ay dadkaas ugu tabarucday oo ah $100,000. Dadkaas oo ahay dadkii ugu masaakiinsanaay suuqa Bakaaraha ee ugu danta yaraay oo gaaraya 420 qof ayaa ku hanti beelay waxay haysteen dhammaantood, oo ka koobnaayay harqaanlayaal 709 harqaan iyo dadkii biraha tumi jiray, dheriga samey jiray, dadkii xabadisowtada iyo malabka gedi jiray, dadkii baatiga gedi jiray, dadkii aadka ugu tabarta yaraa oo ujeebka yaraa ayaa meeshaas ku hanti beelay. Guddiga suuqa Bakaaraha iyo sektarada iyo culummada Soomaaliyeed ayaa arrintaas u kacay oo runtii maaragtay u arkay Inay arrin maaragtay aada u dhib badan tahay. Alxamdulilaahi, meel fiican ayay maraysaa. Sektarada qeybaha kala duwan suuqa Bakaaraha dhexdiisa howl badan oo lacag aruurintaasaa ka socota. Shirkadaha waaweyn oo bangiyada iyo isgaarsiinta iyo kuwa merchandise-ka ah dhammaantood howl aada u fiican ayaa ka socota. Waxaan halkan aan mahad gooniya oo ballaaran uga soo mahad celinayaa shirkadda Hormuud Foundation oo ahayd shirkadda lacagta ugu badan lagu qoray, haddana noqotay shirkaddii ugu horreysay oo lacagtii lagu qoray iyadoon kala dhimanayn ballan qaaday, haddana mar saddexaadna saakay wareejinaysa oo jeeggii noo qoraysa fagaarahan iyo miidiya horteeda. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inay waxay bixiday iyo wax ka fiican in Ilaahay ugu bedelo, ayadana khayr iyo wax badan aan u rajeyno, aan u rajeyhaynaa. Runtii Hormuud weligeeday Hormuud ka ahayd markii ay dhacaan masiibooyinka noocaana, ama dab ha ahaado ama abaara ha ahaado ama dadka u gargaaridda dadka masaakiinta, waxay ka ahayd Hormuud, way u ololey jirtay, ayadaa u horreysay, gacanteedaa u horreysay. Maantana sidiiyay samaysay annaga iyo dadka masaakiinta oo ay runtii ay mar kasta garab taagan tahay, oo hadda ay ugu dambeeyo dadkaas masaakiinta ah oo 21-kii bishii Janawari dhibku ka dhacay. Runtii waa u soo duceeyeynaa.
Waxaa iyana goobta ka hadlay Sheekh Maxamed Yaasiin iyo Sheekh Cabdulaahi Bookshop oo ka mid ahaa guddiga, iyagoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in la kaalmeeyo dadka ay ku dhacday masiibada dabkii ka kacay suuqa Bakaaraha. Waxayna sheegeen in ay muhiim tahay in mar walba la iskaalmeeyo, gaar ahaan markii ay dhibaato dhacdo, iyaga oo sheegay in sadaqada ay xoolaha barakeyso oo aysan nusqaamin.
Shirkadda Hormuud waxay la mid tahay magaceeda, macnaa sida magaceeda ka muuqata oo ah inay Hormuud ayaa dhaqankeedana ka muuqanhaya. Wax maanta ugu horeeyana ma ahee, waa wax macruuf ay ku tahay oo runtii la yaqaano la og yahay weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu ma aragtay khayrka ay ku socoto uu ka aqbalo, waxoodana Ilaahay uu u barakeeyo. Guud ahaan dadka muslimiinta ah oo haddana daawanhaya amana maqli doono, waxaan ugu baaqaynaa shirkaddaas inay ku daydaan. Dad fara badan baa ahlu khayr ah oo sadaqada lagu dadaalo, dadkaa wax loo quuro, ummaddaas dhibaatadu soo gaadhay la garab qabto. Dadkaa waxaa ku jira nin waxa qoyskiisa u irmaanay uu ahaa hal harqaan. Harqaankii uu ka gubtay. Markii harqaankii uu ka gubtay, awal hore haween baati u keenay oo noo tol yidhi iyo 5,000 5,000 iyo 6,000 iyo waxaas 3,000 3,000 uu ka qaaday, habeenkii intaasuu la hooyanayay. Harqaankii markuu gubtay meeshuu ku istaagay. Ninkaasi ma tuugsan jirin, ma dawarsan jirinee ma wareegi karo oo dadkii wax siiyay intuu yidhaahdo ma bixi karo. Wixii asagu maaragtay isticmaalayo ama uu ku tiirsanaana waa gubteen. Sida macruufka oo la og yahay kaasoo kalena dadku wax ma deemiyaano, deen hataa ma qaadan karo, maxaa yeele xoolo laguma ogo. Intuu dad u tago ma dhihi karayo waxbaan maaragtay soo raadin doonaayo wax i deemiya ma dhihi karo. Marka in wixiisuna ka gubteen, ka baaba'een, asagii uusan wax kala haysanin, inuusan tuugsan karin oo farsamadiisa ma ayna ahayn, inaan waxba la deeminaynin, xoolo laguma oga, intaasoo duruufa u kulantay. Marka inuu ooyahay oo hoos u fooraro oo iska murugsanaado, iska ilmeeyo, intaasaa usoo hadhay. Qofkaasoo kale qofkii wax siiyo oo ma garanaysaa duruufta haysata ka qaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax weyn buu adduunya aakhira labadaba ku siinaya. Marka guud ahaan dadka muslimiinta iyo shirkadaha waxaan ugu baaqaynaa inay dadaalkan ay si wanaagsan uga qayb qaataan insha Allahu tacaala.
Ruuxa muslimka ah ee u danqada walaalihiis, ee sadaqeeya, ee xoolaha Ilaahay u dhiibay wax ka bixiya, Sida uu noo caddeeyey Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalama, malaa'igta ayaa u duceynaysa, dadkii uu waxsiiyaa u duceynaya, dadkii markaa shafeecayay ee sida annagoo kale ah guddiga ayaa u duceynaya. Wuu helayaa biidni illahi tacaala fi dunya walaakhira. Shirkadaha kale waxaan rajaynaynaa inay ku daysadaan shirkadda Hormuud. Hormuud Ilaahay maaragtay ha u aqbalo ducada loo duceynayo, Ilaahayna ha xifdiyo, hana ka aqbalo wanaagga ay wadaan iyo khayrka.
Bila Mirbeere, Cable TV, Muqdisho.